Tani markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaad moodaa dagaal dhanka warbaahinta inuu ka dhex bilowday Israa'iil iyo dowladihii kale ee ishayeen, si gaar ahaaneed dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Israa'iil waxay weerar ku qaaday qaar ka mida dowladahaasi dhanka warbaahinta marka laga hadlayo. Aan kula wadaago warbixinada qaarkood. Markii Israa'iil ay shaacisay inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay sawirkan. Micnihiisu waa awood, geesi, sidoo kale aanan cabsi aqoon. Durbadiiba waxaa qoraal soo dhigay ama daqiiqado kadib barta Twitterka ciwaanka Israa'iil ee qaybta afka Turkiga, waxaana lagu soo qoray: awood badan ama xooggan, go'aan leh, sharfan, sidoo kalena profession ah, taasoo ka dhigan waxaana annaga dad profession ah, awoodna leh. Taasoo dareemi karayso marka in yacni durbaba dhanka warbaahinta ama internetka la isaga jawaabayo. Waxaa xigtay in barta Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga haddana maalintii xigta lagu soo qoray qoraalkan oo la yidhi: cududda ama awooddu ma aan hubka ee awoodda runta ah waa aaminaadda ay kugu qabaan dadka dhibanayaasha ah, iyadoo markaas aad moodo in loola jeedo dhibaatadii ay Israa'iil ay u geysatay dadka shacabka ah ee reer Khasa. Dagaalka internetka intaa kuma uusan ekayn. Dowladda Qatar waa tii ay soo hadashay oo ay dhahday: waxaan garab taagannahay Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliyana ma doonayno in lagu xadgudbo. Durbadiiba waxaa isna soo jawaabay oo barta Twitterka qoraal soo dhigay wasiirka diasporada ee Israa'iil oo Amri Chai lagu magacaabo, waxaana uu yidhi: waxaan si cad u diidayaa. Markaan waxaad muddaa xitaa si toosa inuu weerar ugu qaaday dowladda Qatar. Waxaan si cad aan u diidayaa, buu yidhi, in Qatar loo aqoonsado dal. Qatar ma ahan dal, waa ganacsi, waa qoys, waa dowlad mahafiya ah. Ereyadaas ayuu adeegsada oo dhammaan guulahoodu waxay ka dhasheen, buu yidhi, laaluush iyo musuq maasuq, waxyaabaha la midka ah. Waxayna maalgeliyaan, buu raaciye, argagixisada iyo in dhiig uu daato, waxaana ay dhoofiyaan ku beerista fikirka argagixisada ee meelo kale. Dagaalku intaasi kuma uusan ekaanin. Waxaa soo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin, waa maamulka Falastiiniyiinta, waxaana si cad ee Falastiiniyiinta ay u sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya marka laga hadlayo Israa'iil iyo aqoonsigii ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa u soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, bartiisa Twitterka ayuu qoraal soo dhigay. Isagana waxaad moodaa weerar toosa inuu ku qaaday Falastiiniyiinta oo wuxuu yidhi, yacni dowlad aanan jirinba ayaa waxa ay la tirsanaysaa, buu yidhi, amba ay cambaaraynaysaa aqoonsiga ay bixisay dowlad muddo 34 sano ah jirtay. Waxaad moodaa marka halkaas weerarkii iyo dhanka warbaahinta inuusan ku ekaanin oo uu sii socday markaad eegto dowladaha iyo siday isugu jawaabayaan. Tani marka waxay muujinaysaa loobiga loogu jiro, yacni ololaha loogu jiro Israa'iil iyo aqoonsigeeda in laga hor yimaado, Israa'iilna aad mooddo inay difaacayso mar walba go'aankii ay qaadatay. Dagaalka dhanka warbaahinta iyadoo uu socdo ayaa bartiisa Twitterka waxaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu soo dhigay sawir uu kula jiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kulan la sheegay inuu ka dhacay gudaha Israa'iil, inkastoo inta badan warbaahinta laga qariyey bishii Oktoobar socdaalkan. Waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ay dhinaca kale ay ka hadleen wararkii soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan in Somaliland arinta la xiriirta barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay kala hadashay Israel. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa warkaasi si cad u beeniyey kadib markii warbaahinta ula hadlay.
Ma jirto wax annaga iyo Israa'il aanu ka wada hadhanay oo la xidhiidha qadiyadda Falastiin. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israa'il aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysannay oo ku saabsan qadiyadda Falastiin.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isna kiiskani ka hadlay. Waa mid ka mid ah arrinta sida weyn loo falanqeynayo marka la eego xilligii Israa'iil ay kusoo aadisay aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa si cad wuxuu u sheegay in arrin ku saabsan shacabka Falastiiniyiinta iyo barakicintaba aysan marnaba kala hadlin Israa'iil, siduu hadalka u dhigay kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu la hadlay warbaahinta Israa'iil, islamarkaana si cad uu u sheegay in marnaba arrinta ku saabsan barakicinta shacabka ee Falastiiniyiinta aysan Israa'iil ka wada hadlin iyaga iyo Somaliland. Maalinta biro Isniin ah waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kulan isugu yimaadaan. Sidaasi oo kale waxaa kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka.
Waxaana laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah. Warbaahinta warka waxay qoraysaa iyadoo xiisadii ka dhalatay aqoonsiga Somaliland ay taagan tahay, dhinaca kale in laga baqayo dagaal inuu dhaco, dagaalkaasi oo ah in Israa'iil ay weerar ay ku qaado dhanka iyo Iiraan, oo xiisadanba la doonayo in lagu hoosgabado. Iiraan dhankeeda walaa xoogan ayay muujinaysaa, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay in dhinac kasta laga go'doomiyey oo Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedkaba Iiraan dagaal ay kusoo qaadeen oo cunaqabatayn la saaray, dadkii ay culays weyn ay dareemayaan. Haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la filayaa inuu maanta uu gaaro magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Wuxuu noqonayaa kulankiisii lixaatan iyo bishii January ee sanadkan oo isaga iyo Trump ay isku arkayaan. Laba arrin ayaana ugu waaweyn kulanka sida la sheegay in looga wada hadli doono. Waa arrinta heshiiska magaalada Gaza oo la isku fahmi la'yahay, si gaar ahaaneed arrinta ciidanka xasilinta oo Trump iyo Netanyahu ay ku kala aragtiyo duwan yihiin, iyo arrinta labaad oo suuragalnimada in la duqeeyo dalka Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, marka kulankan waa kulankii shanaad, ma ahan kii lixaad, waa kii shanaad oo Trump iyo ay yeelanayaan Netanyahu. Waxaa la filayaa in arrimahan lagu soo hadal qaado oo ah suuragalnimada in si wada jir ah Maraykanka iyo Israa'iil ay u duqeeyaan Iiraan. Netanyahu wuxuu doonayaa mar kasta oo sheekada ama marxalad ay qabowdo inuu marxalad kala abuuro, waxaana uu aad uga fakerayaa in Iiraan hadda fursad lagu haysto, la tijaabiyey, waqti xaadirkanna ay tahay xilligii gebi ahaanba dhulka la dhigi lahaa oo lala dagaalami lahaa. Laakiin dowlado kale arrintaas way kasoo horjeedaan oo Trump uu ugu horeeyo. Trump wuxuu taagan yahay awoodda Iiraan waa la tijaabiyey, waa la daciifiyey, laakiin ma ahan inaan hadda dagaal kale aan abuurno. Waxyaabaha ka dhalan karana waa inaan ka fakernaa mustaqbalka, si gaar ahaaneed saameynta ay arrinta Iiraan dagaal lagu qaaday ku yeelan karto marinada caalamiga ah iyo guud ahaan Bariga Dhexe iyo danaha istraatiijiyadeed ee dowladda Maraykanka. Marka si kale waa inaan u wajahnaa Iiraan oo aan si tartiib tartiiba u daciifinaa, laakiin ma ahan, buu yidhi Madaxweyne Trump, waqti xaadirkan in dagaal toosa lagu qaado, taasoo Netanyahu uu aad u doorbidayo. Kulanka dhex maraya ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Madaxweyne Trump, dhammaan waxyaabaha ka soo baxay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Suudaan dagaal ayaa ka soconaya. Dagaalkaasi wuxuu keenay inay dad badan dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Suudaan horey ayaa loo kala gooyey. Waxaa Suudaan ay ahayd dal aad u weyn, qani ah, kana mid a dalalka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta. Khayraadka Suudaan ku dhex jira waxaad moodaa inuu ahaa kan ugu badan oo dad badan aysan haysan, laakiin iyagii ayaa madaxa la isu geliyey, way dagaalameen. 2011-kii Suudaan way kala go'day oo dhanka koonfureedna dowlad ayay noqotay, dhinaca kalena dowlad ayay noqotay. Hadda waxaa la doonayaa in lasii kala qaybiyo. Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo dowladaha Carabta mid walbaba dantiisa ayuu ka eeganayaa dalkaasi Suudaan. Ciidanka Dacmu Sariic waxay yihiin kuwa haya goobaha ugu khayraadka badan ee dalkaasi Suudaan. Ciidanka kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Boorta Suudaan iyo magaalooyin kale oo aad uga dhow biyaha Badda Cas, ama dhinaca kale markaad eegto juqraafi ahaan ay Sacuudiga isxigaan. Waana sababta Masar iyo Sacuudiga ay u diidan yihiin halkaas inay tagaan ciidanka Dacmu Sariic, maxaa yeele mustaqbalka waxay rumaysan yihiin inay saameyn ku yeelan karayaan ganacsigooda iyo danahooda istaraatiijiyadeed iyo tan amni. Haddaba suuragal ma tahay in Suudaan saddex dal loo qaybiyo oo dal kale halkaasi laga abuuro marka la eego waxay isku hayaan? Ustaad Khaalid Mucalim ayaa warbixintan diyaariyey, waxaana uu ku eegayaa Suudaan waxa ka socda iyo suuragalnimada sida dadkaasi loo kala qaybin karo.
Waxaa loo socda waxaa weeyaan ayaa laleeyahay macdanta iyo dahabka waddankaasi Suudaan uu hantida uu u leeyahay, isla markaana uu hodanka ku yahay. Dhanka kale, Suudaan waxay saaran tahay Badda Cas, gaar ahaan aaggan loo yaqaano Boorti Suudaan. Dekedan la yidhaahdo Boorti Suudaan waxay aada ugu dhowdahay dekedda magaalada Jidda oo sidaasi ugama sii foga. Sidaa daraaddeed waxaa jira culays ay dareemayaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Masaarida. Sacuudi Carabiya tusaale ahaan culayska ay dareemaysa waxaa weeyaan haddii cid ayada aanan ka amar qaadanin ama saaxiib aanan la ahayn, oo tusaale ahaan saaxiib la Imaaraadka ama tusaale ahaan saaxiib la Israa'iil ama tusaale ahaan saaxiib la Maraykanka, haddii ay imaato dhinacaasi, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dekada magaalada Jidda cunaqabatayn la saari karo, isla markaana aada loogu soo dhowaanayo, amniga qowmiga ahaa ee waddankaasi Sacuudi Carabiyana ay dhibaato badan soo gaari doonto. Sidaa daraaddeed Sacuudi Carabiya automatic waxa ay la jirsatay qolooyda ciidamada ah ee magaalada Khartuum qabsatay, isla markaana Cabdilfataax Burhaan uu hogaaminayo.
Sababta ugu weyn ay ula jirsanaysana waxaa weeyaan inay xilligaani hadda la jooga ayada saaxiib ay la tahay. Dhinaca kale, inta waddankaasi Masar waxa uu dareemayaa culays aada u weyn, sababtoo ah waxa uu dareemayaa haddii Port Sudan la qabsado oo badda Cas aan sidaas uga sii fogeyn, in kanaalka Suways ay culays badan uu ku imaan karo. Culayskaasi ku imaanaya kanaalka Suwaysna waxa uu keeni doonaa in uu xirmo ama xilligii la raba la xiri karo ama dhibaatooyin loo geysan karo. Sidaa daraaddeed, culayska ay dareemaysa Masaarida waxaa weeyaan in dhanka kalenta ay xuduud dhinaca dhulka ay la leedahay dhinacaasi waddankaasi Suudaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii dowlad aan saaxiib la ahayn waddankaasi Masar ay ka dhalato waddankaasi Suudaan, taas micnaheeda waxa ay noqonaysaa in Masaarida culays badan oo dhinaca amniga oo halkaasi kasoo wajihi doono. Masaarida culaysyo badan ayaa haysta, xuduudaheedii oo dhanna waa wada gubanayaan. Tusaaleahaan, Gaza oo xuduudale waa gubanaysaa, Suuriya oo xuduudale waa gubanaysaa, sidoo kale intana waxaa la gubay ood ogsoontihiin Suudaan oo ayadana hadda xuduudale, ayadana waa gubitaan ayaa lagu sameeyey oo dagaalo ayaa laga dhex bilaabay aan dhammaadkooda la aqoonin meel ay ku dhammaan doonaan.